Magaalada Gaalkacyo ka socda qorshe lagu qurxinayo laamiyada waaweyn ee magaalada. Qorshahaas waxaa hormuud u ah dhalinyarada Gaalkacyo, gaar ahaana suxufiyiinta gobolka Mudug oo ayagu iskood isku abaabulay. Waxayna sheegeen in aysan jirin wax taageera ah oo uga timid maamulka, balse ay jiraan shirkado ayagu ugu deeqay rinjiga ay ku qurxinayaan laamiyada waaweyn ee dhex mara magaalada.
Barnaamijka halkan ka socda waa barnaamijkii sii socday maalmahan oo dhan socday, asbuucii saddexaad baad sii gelayaa. Waa iskaa wax u qabso dhallinyarada magaalada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan oo isku dhafan waa barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Runtii dhallinyarada gobolka waday iyagaana soo abaabulay, ma ahayn cid la soo abaabulay, ma jirto cid taakula gaara siisa. Taakulada ugu badan waxay ka helaan bulshada xooggeeda. Waxaa jirta kambaniyaal qaarna farsamada ka saacido, qaarna qalabka qaarkiis naga saaciday. Shirkadda OPEC oo kale waxay noo keentay rinjiyaal, kuwa loogu talagalay waddadan dheer iyo kuwa loogu talagalay meelaha jiirooyinka.
Magacaygu waa Nimco Fiyoora. Waad u jeedaa halkan aan ku suganahay, hawshaanu ka qayb qaadanaynaa. Waddadii baa noo socota, muddo horey noo soo bilaabatay. Alxamdulilah, hawsha si wanaagsan bay noogu socotaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan annagoo dhallinyarta gobolka Mudug, gaar ahaan annagoo ah saxafiyiinta gobolka Mudug, aanu garowsanay dalkeenna inaanu dhisanno waddooyinkeenna Gaalkacyo.
Waxaan ahay Anise Cabdulla Aadan, waan salaamaya telefishinka STN iyo dhammaan shaqaalihiisa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Mudug, khaas ahaan waxaa ka mid ahay baxda saxafiyiinta gobolka Mudug. Sidaad u jeedaanba waxaan wadnaa qurxintii iyo soo saarista bilicda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dabcan hadda waxaan maraynaa laamigii, waxaan kasoo bilownay shishay baan kasoo bilownay. Hadda insha Allah gabagabuu noo taagan yahay. Waxaan jecelahay maanta inaan intaan ku dhammayno. Hotel Kamaaludiin hortiisaa marnaa. Insha Allah Ilaahay idankiis markaan laamigan shaqadiisa dhammaynana, laamiyada kale ee magaaladana waan rajaynaynaa inaan sidaan oo kale u hagaajino.
Dhallinyaro isxilqaantay oo dalkooda iyo dadkooda ka shaqaynaysa ayaan baraarujinaynaa. Waxaan ku baraarujinaynaa inay dalkooda iyo dadkooda xooggooda ay geliyaan, sida raggaas ay wax u qabanayaan oo kale loo qabto. Rag baa isxilqaamay, diligtaa ayagaa sameeyey oo dheer aad u jeedaan. Waxa weeye waxay ka soo bilaabeen STG meeshay ahaan jidhay, haddana waxay marinayaan Kamaal.
Barakaatu. Magacayga waa Faafi Cabdulaahi Maxamed, ka mid ah saxafiyiinta gobolka. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada noo gashay maalintii isbuucii saddexaad. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta haddaan nahay saxafiyiinta gobolka aan ka qayb qaadanay horumarkii dalka, aan xaaqayno meeshaan.
Mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Anoo ka mid ah saxafiyiinta gobolka Mudug, gaar ahaan ka howlgala warbaahinta Codka Nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Runtii shaqadani waxaan soo bilownay 31-kii bishii sideedaad sanadkan 2017, oo maanta waxaan dabcan filayaa inay gashay maalinteeda 13aad iyo weliba asbuucii saddexaad. Dabcan xoogga inta ugu badan dhalinyara iskale.
Waa markii ugu horreysay dhalinyaro iskood isku abaabulay oo qurxinaya laamiyada magaalada Gaalkacyo. Saalax Cabdidaar Saal Carab, wararka telefishinka caalamiga STN, Gaalkacyo.